Waxaan isbitaal ama ku geeyo ama dhakhtar ku geeyo midnaba ma hayaba dee, oo waayo cuntadoodii oo keliya baan ka fikirnay waxay xidhanayeen.
Somaliland waxaa ku nool bulshooyin kala dabaqada ah, isku si uma waajahaan bishan barakaysan ee Ramadaan, halka qaar ay isugu mid tahay bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba, iyadoo taasi ay sabab u tahay hayntooda oo aad u yar, taas oo ku kalifaysa inay isugu mid noqoto bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba. Haddaba telefishinka Sahan waxa uu kuurgalay siduu bulshadiisa ula wadaagi lahaa uguna soo gudbin lahaa dadkay hayntoodu aadka u yar tahay una baahan kaalmo iyo garab istaag. Hooyo Saynab Ow Xasan Obsiiye waa hooyo daryeesha 7 inamood oo 6 ka mida ay walaala yihiin, halka ka kalena ay walaasha dhashay, iyagoona inamadaas ay dhammaantood ay halka dhimirkay ka jiran yihiin ama ay waala yihiin. Hooyo Saynab ayaa waxa ay nolosha 7da inamood waxay ku maareyn jirtay sabaayadda, taas oo saameyn ballaaran uu ku yeeshay caabuqa coronaviruska.
Waxaan ahay waxaa la dhahay Saynab Ow Xasan Obsiiye. Waxaan deganay magaalada Hargeysa. Waxaan la dhashay 6 inan oo xagga maskaxda ah iyo mid walaashay dhasho isaguna xagga maskaxda ah. Toddobada ayaan haygan galo iigu yimaada, kolba meel bay yaacaan, marna way yaacaan, marna way yimaadaan. Ilaahay boona cid kalena ma laha, Allah xaala qabo, cid kaloo caawinaysaana ma jirto. Halkaa ayaa iigu sabaayad yar baan dubi jiray, sabaayadina wixii la kala yaacaya la kala yaacay, waxba kama helo. Hadda mid baa ila jooga, intii kale meelay martay ma garanayo, way dee dadkaa iska socda, kollo imanay kollo baxaya. Inamadaa midna xaas ma laha, way iga waawen yihiin, midunbaa iga yar. Sabaayad baan ku biilin jiray, sabaayadina cudurkii baa lagaga shakiyey, waxaan qabtaa ma jiro, guriguun baan iska joogaa, Ilaahay baa halkaa ku sugnaa. Imigaanaa u baxaa, waxba imiga gacmaha kuma hayo. Inta rabadaantay soo gashay xama xanuun ku soo galay. Halkaa yaree bannaan bay seexdaan, roobkaa ku da'a, gogol uma hayo, waxay huwadaan uma hayo, waxay xidhaanna runtii uma hayo, wax allo waxay xidhaan uma hayo. Waxaan maanta ka fikiray oo keliya talow haddaba shaar iyo surwaalkaa xaggeed uga doontaa ayaan ku fikiray. Haddaba balkaa kuwa kala badaa kaasaan ugu fikiray, talow maxaad u xidhaa halkaa markuu roobku qaaday ka baxaan oo deena guriga seexdaan, bartaanay seexdaan, oo shaararka bannaankaasay seexdaan. Waxaan isbitaal ama ku geeyo ama dhakhtar ku geeyo midnaba ma hayaba dee, oo waayo cuntadoodii oo keliya baan ka fikirnay, waxay xidhanayeen yaaba laga fikiraa.
Hooyo Saynab waxay ka codsanaysaa ummadda muxsiniinta ee jecel kaalmada walaalahooda dhiban inay u soo gargaaraan oo ay ku caawiyaan intay hayntoodu gaadhsiisan tahay.
Waxaan odhan lahaa ummadda muuqaalkayga arkaysa inamadaa inay igu soo caawiyaan, isbitaal hadday tahay, waxay xidhaan hadday tahay. Dee kolley baahidu way iska badan tahay, xoolano ma laha, waa dadkaa iska caydha dee iska meeraysanaya ordaya, marna aniga iyo imanaya, marna yaacaya. Bir Rabadaanna waynu ku jirnaa. Qof kaloo dee u baxaana ma jirto aniga mooyaane, qofay garanayaana ma jiro aniga mooyaane. Qofka islaamkana biyo kama cabayaan, anigu bay iga cabayaan markay ii yimaadaan. Hadday 10 habeen qadaan waxba cid kama cunayaan, anigu bay iga cunayaan.
Qoyska hooye Saynab oo ay ku gadaaman yihiin duruufo adag, iyadoona hooye Saynab ay 7da wiil ee dhanka dhimirka ka waalan ay la tacaalayso xaaladooda caafimaad, waxay ummadda muxsiniinta ka codsanaysaa, iyadoo aynu ku guda jirno bishii khayrka badneed, in wixii karaamkooda ah ama hayntooda intay gaadhsiisantahay kusoo caawiyaan. Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.